Ninkii walaalkiis dila iyo ninkii walaalkiis reeba, nin walaalkiis wataa dili doona berri. Haddaad siyaasi tahay, siyaasadda dadka ku ixtiraam, dadka iskula aruuri, dadka isku wad. Haddaad ganacsan tahay, xoolahaaga dadka ha ku dhibin, ummadda ku aruuri, ummadda ugu samafal, shaqo ugu qabo. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, ilaah baa mahadle na kulmiyey xafladdan isuuka aya keenay. Marka hore waxaan rabaa Doctor Cofi waa nin saaxiibkay ah, muddo dheerna aan soo wada qariibnay, saaxiibna ahayn, ilaa dadka qaar laga yaabo inaysan ogeyn aan ciyaal banoon isla ahayn, inkastoon xoogaa ka weynaa, ilaa shaqooyinkiisii dambe ee dee ama amniga ka shaqeeyo ama maamulka ka shaqeeyana aan saaxiib hayn. Dhibaataa ku dhacday, waa la eedeeyey, maxkamadaa la geeyey. Maantana ama shalay baan dhehe, maxkamaddii oo muddada socotay waxay ku soo dhammaatay Ilaahay falligiis Doctor Cofi oo la beri yeelay, wax dembigana aan lahayn. Garsoorka dalka iyo madaxda joogtaba u hambalaynaynaa, waana tillaabo hore loo qaaday. Dowladda jirta iyo garsoorkana wax badan dadka Soomaaliyeed oo maanta daawanaya ay ka arki doonaan. Waxaan leenahay Ilaahay idin barkeeyo. Doctoorkana waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan adduunka ka dhicin ma jiraan. Wax yaroo imtixaana lagu marsiiyey, adoo sharaf leh, nabad qaba ayaa maanta xor tahay. Deegaanka ay ku soo noqon doontaa haddii Ilahaydba xilli dhow, wixii aad shaqo lahaydna qabsan doontaa saan rajaynayna. Intaas inaan u dhaafo ma rabo. Dadka hadda hadlayna, dowladda iyo madaxweynaha wax hadda ay qaba lahaayeen oo ku dhiman ma ogin. Wixii looga baahnaa ama ku aadanaa inay qabteen aan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaa la yidhi dadku waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Kiiskan markuu dhacay, waxaa og tihiin dad badan oo Soomaaliyeed iyo annaga dadkeena halkan jooga iyo dad badan ba oo deegaankaaba xan baa jirtay. Xantaasuna waxaa la xamanayay dad ehela, mas'uuliyiina, inay kiiskan iyagoo si ugu lug lahaayeen. Haddii lagu xanto ama lagu tumana, waxaa waajiba waxaas laguu xantay hadday run yihiinna inaad ka samafasho, walaalkii dhibanaha uga soo hoyato. Hadday been yihiinna inaad tidhaahdo, war waxaas aniga sida loo sheegay uma jiraane, tolow ha laygu soo caddeeyo. Maadaama kiiskii Koofi soo dhammaaday, garsoorkiina beri yeelay, waxaan rajaynaynaa walaalihii la xantayna ayaguna waa is og yihiin, dadkuna waa og yihiine, iyaguna inay kiiskaas sida maxkamaddu u soo dhammaysay walaalkii dhibkaas ku dhacay inay iyaguna u soo dhammeeyaan. Waa sida kolley aniga fikirkayga iyo taladeyda aan ku bixinayo. Waxaa qodobka saddexaad ii ah, dadka halkan fadhiya ama dee siyaasiyiinteenna ama dadkan cayrka la yihahda, haddaan carab ku dhufto, hadday dowlad galaan iyo hadday urur galaan iyo hadday ganacsato yihiinba, dhaqan ay leeyihinaa jirta. Waxay dhaqan leeyihiin ah in ninba nin reebo, ninba nin ku istaago, ninba nin dilo. Dhaxalkeedana waa soo ogaanay. Ninkii walaalkiis dila iyo ninkii walaalkiis reeba, nin walaalkiis wataa dili doona berri. Haddaad siyaasi tahay, siyaasadda dadka ku ixtiraam, dadka iskula aruuri, dadka isku wad. Haddaad ganacsan tahay, xoolahaaga dadka ha ku dhibin, ummadda ku aruuri, ummadda ugu samafal, shaqo ugu qabo, dhibaata uga shaqaynin. Sida keliya oo dee aan wax ku noqon karnaa waa sidaas. Dad badan oo ehela oo Soomaaliyeed oo deris nala ah oo nala dhashay, qolo kasta ayagoo leh.
Ganacsatadooda qayle kama dhex jirto, siyaasigooda qayle kama dhex jirto. Mid kasta oo meel joogaahi midkiisa kale si sharaf iyo wanaag lagu xiriiriya. Maamulka degmada laga bilaabo ilaa meesha u sarreysa, dadka mas'uuliyadda hayana waxaa la rabaa kursiga dowladda ee markaas lagu fadhiyo ama maamulka, nin kastoo cidna ha ku dulmin. Gurigaaga lacagtaad haysato dadka ku dulun adaa iska leh, aakhira loo xisaabtama. Laakiin mas'uuliyad dowladeed qofka dad ku dulma isagana beri u dambaysaa. Waxaan leenahay marka waa dheereeyey, dee waktiguna waa iska gaaban yahay, khiyaarka iyo mas'uuliyiintii warka iska lahay waa fadhiyaan. Waxaan leenahay xafladdan munaasibkeedunu ahaa inaan soona dhoweyno una hambaliyeyno Doctor Cofi. Isagana waxaan leenahay dee sidii dad iga horreeyaba sheegeen, qofka muuminka ama islaamka imtixaan u maraya, wax yaraa kugu dhacay, wax yaroo tusaalaha lagu tusay, adigana waxaa lagaa rabaa inaad cid walba oo aad ama tuhuntay ama aad hubto inay wax kaa gashay, ciddii walaalahoo kuu timaad oo de arrintaas kaala hadashana inaad soo dhaweyso. Haddii hadda aan lagu imaanna inaadan aargoosan. Cafiska iyo samirka aad iyo aada loo ammaanay, iyadaa fiican. Ninkii dee mas'uuliyad iyo xil iyo sharaf dalka ka dhex rabana waxaa munaasib u ah inuu dadka cafiyo si uu berri dadka role model ugu noqdo, hogaamiye u noqdo, loo aamino. Laakiin ciifada iyo cuqdadu waxaa ma tarto. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dadkii goosha soo agaasimay, khiyaartii gooshan sharafta leh oo shucuurtii fikirka dareenka Doctor Sofi lagu muujinayey. Mar labaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahaa ee ay ku soo eedeeyeen hay'adda hantidhowrka iyo xeer ilaalinta ee qaranka. Runtii go'aankaas ayay maaragtay bulshadan Gurceel taageerayaan. Waxaan sidoo kale runtii iyagana leeyahay waa mahadsantihiin sida aada mar walba ay u garab istaagteen cadaaladda hay'adaha garsoorka dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, oo runtii kiiskaasi go'aan rasmi ah oo cadaaladeed oo bulshadu ay runtii ku wada farxday kuna qanacday ka gaartay. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo aada runtii u ilaaliseen aragtida maaragtay cadaaladeed ee dalkeenu uu maanta u baahan yahay qof kasta oo maaragtay dulmano ah. Innaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar kale. Walaalkeen Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, asagana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay sidaad maaragtay runtii mar walbaahi aada cadaaladda iyo maaragtay sida ay wax u dhacayeen aada runtii qeyb uga ahayd, maadaama aada ogolaatay inaad kiiska maxkamaddu ay soo gabagabaysay inaad ka furato maxkamadda, si maaragtay adiga oo runtii maqano ah, eedeysana ah, inaad haddana aada maxkamadda ku qanacdid go'aamada ay soo saartay. Waana kaaga mahad celinaynaa. Mar kasta hayna sharciga sarreyntiisa ayay maaragtay bulshada reer Gurceel iyo guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeedba ay garab taagan yihiin. Waana mahadsantihiin guud ahaantiin sida wanaagsan oo runtii munaasabadan qiimaha badan aada u soo ajiibteen. Xafladduna waa inoo furan tahay.